Ceelcadde inta geyno aan Cali Guudlaawe aan ku sallinno oo aan dhahno urursi dhaqaaq. Fursad ayay noo tahay maanta in Ilaahay uu noo fududeeyey ama na garadsiiyey inaannu waddadan ka tagto Xamar ilaa iyo Kaaraan, ka tagta ilaa Ceelcadde. Bal horta, bal marka hore baasha xirig isu dhiib waaye. Waxaan rabnaa Ceelcadde inaan inta geyno aan Cali Guudlaawe aan ku sallinno oo aan dhahno urursi dhaqaaq. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa shirkadda barnaamijkan aan rabno inay dhisto. Waxaan sugaynaa inay noqdo waddo loo aayo, mustaqbalka ubadkaynana oo u aayo, oo aad looga fikiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaasna waxaan leeyahay shirkadda, haddii Ilaa yidhaahdo, waanu ku mahadsan yihiin. Duqowda isu timiday iyo dadka ka soo qayb galay kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Waddadaani waxa waaye waddo istireeda oo halbowle u ah isu socodka, sida la sheegay, min Muqdisho ilaa iyo Galmudug. Marka baahi weynaa loo qabay. Hadda ka hor kelmadaan ileeyaa jirtay oon isleeyahay waa wakhtigeedii ku soo aaday, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiye maalinta xariijarka ayaan kelmaddaasna aan dhihi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.